Waxau leeyahay fadiilata sheekh, waxaa maalmahan lagu arkaa magaalada Boodhan ay ku qoran tahay guurka hore loo guursado ama degdega ahi waa kufsi, ama waxa uu ka soo horjeedaa xuquuqal insaanka, ama waxyaabo la mid ah oo luqadda Ingiriisiga ku qoran, af Soomaaligiina ay kala duwan yihiin oo hadal caadi uu ku qoran yahay. Marka arrinka noocaasa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Maxaad se kula talin lahayd dadkaas?
Waa la ii sheegayey maaragtay meelaan dhakhtarka hortiisa iyo wasaaradaha qaarkood ay boor ka taageen, oo wasaaradii hay-ad isxambaar ah, labadaasoo isxambaara waxay taageen boodhadh ay leeyihiin guurka ageka intaanu qofku qaangaadhin uu guursanayaa inuu xuquuqulisaanka ka soo jeedo, macno noocaasoo kalea buu dhigan yahay boodh. Waxa fiican marka tallaabo la qaadayo in diinta la mariyo oo la hubsado, wasaaradda awqaafta ay soo mariyaan bay oo idhaahdeen waxaasaanu qoraynaa, shareecaddu maxay ka qabtaa zawaaj? Guur marka la idhaha waa diin. Inaad guursato arrin ijtimaaciya un maaha, waa arrin diina. Intee aayadood baa ka hadashay, intee xadiid baa ka hadlay, qur-aankii baa ina faraya. Marka waa arrin diina. Nabigaaba sheego, wuxuu ihi qofka Ilaahay oori wanaagsan siiya diinta barhkeed buu ka saaciday, falyattaqi illaaha fi shadri alaakhir, diinta barhkeed buu ka saaciday. Waxa uu nebigu leeyahay sunnatu lambiyaa, waaba sunnihii nebiga, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, sunnuu ku sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad wax ka sheegaysa hay-adduna soo xambaaranine, balaayo baas bay iyagu ku socdaane, maxaa islaamku uu ka qabaadhe? Guurka la guursado intaanu qofkii qaan gaadhin eenu 15 gaadhin uu guursado muxuu yahay xagga shareecaddeena? Dee wuxuu yahay Nebi Maxamed baa sameeye, ma xalaal baan soo xaaraan? Nebi Maxamed baa sameeye, Caaisho guursadee. Waxaa laga yaabaa ujeeddada ka dambaysa inay tahay weerar halkaasaba oo nebiga la duraya calayhi salaatu wasalaam, siday mustashriqiintu idhahdaanba. Dee mustashriqiinta qaar baa waxay idhaahdaan nin shahwaaniya buu ahaayoo baahidiisu hogaaminayso oo ilmo yarna wuu guursaday oo dad dumar badanna wuu guursado tobaneeyaa, markay rasuulka durayaan sala allahu calayhi wasalam. Taana dee culimmadu waxay ka qoreen kutub fara badanoo imika aynaan halkan dee soo koobi karayno, aad iyo aad u badan ayaa laga qoray. Nebigu wuxuu ahaana Ilaahay baa sheegay, gaal ka dhagaysan mayno una maqli mayno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisa iyo difaaciisuba waa inagu waajib. Caaisho wuxuu mehersaday iyadoo 6 jira, iyadoo 9 jirana wuu la aqalgalay. Wax dhib iyo ceeb iyo oo ka yimidna ma jirinaan wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo iyo miisaan ahayn. Marka manhaajka akhri oo kutubta shaaficiyada akhri oo maraajicda oo dhan eeg, waxay ka warramayaan inanta yar haddii la guursado, islaanta haddii la guursado. Qur-aanka laftiisu wuu tilmaamay inan yaroo la guursadoo la furay. Aayadee baa sheegtay? Aayadee sheegtay? Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaahi lam yaxidn. Ciddadbaxa ayuu Ilaahay ka warramaya. Markaasaa wuxuu yidhi ooryaha waaweyn, xaasaska hooyooyinka waaweyne caadadu ay ka dhammaatay marka la furo, cadadbaxoodu waa 3 bilood ayaana cid kala guursan karin. Waa mid. Wallaahi lam yaxidna, inanta yar ee la furay iyadoon weli qaangaadhin oon caadadii helinna, ile caadaday ku tirsan lahaydee way yar tahayba weli, markaasaa la furay, caadadiina ma helin, 3 bilood iyana ha tirsato. Walaagata qur-aankiibaa saas, axaadiidta saxiixana sidanay yihiin. Kana boodh weyn buu soo dhajistay. Maxaa la yeelayaa markaa? Dee qoladiinii golayaashu waa fadhidaane, dee ka inaga riixa bahalka, inaga riixo. Waxaad tidhaahdaan war edab yeesha oo anshaxa ilaaliya iyo ummadda islaamka meelha kaga dhicina, meelha kaga dhicino. Marka tallaabooyin qaadaysaan, hay-addan in qaxwaa baa laga helayaa ka daaya oo diinteenna dhaawac ayaan lagu keenin, rasuulkana si aan toos ahayn yaan loo durin. Ilaa qofka jaahilka ahi musiibadu leeyahay waxa weeye isagoo nebiga duraya oo Ilaahay duraya ayaanu sogayn. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu u qastin, laakiin ay jahli tahay. Marka intaasaynu ka odhan lahayn waa sharci. Waxaa loo guuriyaa bay idhahdaan fuqahadu cilmiga axkaamta, waad akhriyaysaa maraajicda ka akhri, lilmaslaxati walilxaaja. Haddii inanka yar ama inanta yar maslaxadi ugu jirto ama baahiibe ay jirto, qofka waalanna waa loo guurin karaa, ilmaha yarna waa loo guurin karaa. Inan yar baa halkaasu iska joogaa, waxbaba ma jimaaci karayo, galmaba ma samayn karayo. Oori baa caashaqday, ina wanaagsan baa caashaqday oo ehelka uu ka soo jeedo wanaagsan iyo aabbihii oo nin fiican ahaa iyo adduunka uu leeyahay iyo waxaasee caashaqda. Waxay tihi warkaa yaranaa xambaaranaya eh.
Anaa baxnaaninaya intuu ii qaangaadhaye, igu meheriya. Weligiisu wuxuu leeyahy wabaad fiican tahaye, kugu meherina, iska sug. Inantii yaraydna waa saas oo kale. Dad hiddo wanaagsan buu nin arkaya, wuxuu leeyahy inantaa yar waa siduu nebiguba ku xushay ina Abubakar. Way dhici jirtay dhaqankeennii hore, u fiirso, kuwaasi dhaqankana ma garanayaan. Dhaqankii Soomaalida soomay jiri jirin inanta ii guuriya anaa korsanaye. Inan qurux badan oo qolo ka dhalatay buu arkayaa, faras iyo geel buu ka bixinaya, suu leeyahy bi'i waaye, inanta anaa korsanaya, ilaa intay nin xambaari karaysa anaa korsanaya igu ogaada. Marka dee ma aha inay garan waayaan dad mas-uuliyiin sheeganaya dhaqankiiyo diinta. Marka taasina waa wax jaa-isa, xalaala, fiican, gaalna aynaan ka dhegaysanayn. Wallahu aclam.